Waxaan rabaa wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga inaan ku soo dhoweeyo si uu lacagtaas oo ugu gudbiyo guddigii gurmadka abaaraha qaranka, iyagoo aad iyo aad u mahadsan laftooda oo habeen iyo maalinba wareega oo raadiya dadkaas wixii la gaarsiin lahaa. Lacagtaas waa 51,000, mudane wasiir, waa 51,000. Ciidankaas soo ururiya xoogga dalka abaaraha qaranka, adigoo mahadsan.
Ay haysteen in ay wax ka siiyaan dadka tabaalaysan oo abaartu hayso. Marka war kusii dheeraan maayo, waa u mahadinayaa ciidanka xoogga dalka meel kastay joogaan. Dareenkoodana waa aad iyo aad buu noo taabanayaa, waa dareen aad wadaninimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo leh, aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waxaa mediahana ka codsanaynaa in ay bal ummaddaas fahansiiyaan in ehelkoodii ay gaarsiiyeen, fariintana ay u gudbiyaan aan ka codsanaynaa. Marka waxaa isla garana ciidanka commandoska ah si la mid ah ee Baledogle jooga gaari, hal gaari oo raashiin ah ayay gaarsiiyeen ummadda deegaanka Wallaweyn ayay ka qaybiyeen hal gaari oo raashiin ah. Raashinkaas oo iska jareen cunadoodii ay ku noolaayeen ay ka jareen si ayagana ummadda markaas deriska la ah ama meesha ay joogaan ku nool oo abaartu dhibaataysay ayay gaarsiiyeen. Marka lacagtaasi waa 51,000 oo ka socota ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku wareejiyo guddiga abaaraha heer qaran, Sheekh Nuur Baaruud, hadduu Ilaahay idmayo.
Waan guddoomay wasiirka gaashaandhigga, aad baan arrintaa idinkaga munaasabadan sharafta badan oo joogno maanta wasaaraddii gaashaandhigga oo astaan qarana oo ka tarjumaysa cizigeenna iyo karaamadeenna, runtii ka tarjumaysa.
Kan waa loo dhigaa.
Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto maadaama uu joogo wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyayaashii ciidamada dalka Soomaaliya. Dhib badan baa haysta ciidankeenna. Horta waad ogtihiin meeshuu gaadhay, Afrika meeshuu kaga jiray, awooddiisii, cizigiisii, karaamad innagaa burburinay. Qabyaalad iyo bakti iyo mashaakil cudur inagu jira oon inaga bixin baan wax dowladnimadkeennii iyo ciidankeennii iyo waxeennii oo dhan aan ku burburinay. Waxaan hadda u baahannahay nolol inaan dib isu samayno, in qabyaaladii laga xoroobo, in ciidamo tayala aan dhisanno. Marka koowaad madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadaba suuf iyo waxaan leeyahay suuf iyo xanje isku gunta, ka shaqeeya sidii ciidan Soomaaliyeed loo dhisi lahaa. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa biyo sacabadaadaa lagaga dhargaa. Ciidan shisheeye baahideenna ma bixin karo. Qofka Soomaaliga geedkuu la geli karaa nimanka cadowga ah, meel walbuu joogaa, muddo badan buu baahnaan karaa. Marka ciidankii Soomaalida ha la dhiso yaan dowladda runtii ugu baaqaynaa. Anigoo magaca guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha iyo hay-adda culummada Soomaaliyeed magacoodaba ku hadlaya.